Si wanaag maanta aan u yeeshay isagoo berigii dhaweytay golaha degaanka loo dooranayay doorashada de ka galay xisbiga Waddani, raggii xildhibaanada u tartamayna ahaa. Maanta wuxuu naga maqan yahay Xasan Siciid. Intaa golaha degaanku au maqan yahay ee la tartanka ay galeen ayuu Kulmiye Xasan Siciid ka maqan yahay. Waa raggii ku soo dhoweyn jiray garbaha ku soo biiray xusbiga Kulmiye, raggii u firfircoonaaye ku soo dhoweyn jiray weeyaan. Maanta waxaan halkan si fiican ugu soo dhoweynaynaa Xasan Siciid Guuleed.
Tartanka ka galay golaha deegaanka xisbiga Waddani muddana ku soo jiray, maanta mar labaad markuu ku soo noqday xisbigiisii annana waxaan leenahay ku soo dhawow gacmo furan. Intaa waxaan yar raacinayaa xanta xisbigee baryahan yaro badan inaan in yar idinka fahamsiiyo. Dad badan baa yidhaa xisbigii Kulmiyaa kala jabay. Xisbiga Kulmiye quraarad maaha, dee wax kala jabayna ma jiro, laakiin mar walba dee dimuqraadigu tartan uu iska furan yahay, waa la tartami karaa. Haddana xeer iyo procedure baa jira. Shirweynaa qabsoomay, guddoomiyaha iyaga hadda Muuse Biixi Cabdi waa la doortay. Xubnaha ergada shirweynuhu iyagaa u xaq lahaa oo soo doortay xubnahoodii matalayay golaha dhexe ee xisbiga. Sidaasayna liiska xaq u ahayd inay shirguddoonka u soo gudbiyaan, shirguddoonkuna u gudbiyo guddiga diiwaangelinta, sidaa xeer ilaalinta guud lagu geeyo. Dabadeedna sidaa shirkii golaha dhexe lagu qabto. Dee ninkii tartamayana way u furan tahay, cidna laguma haysto. Aniga igaa Ibraahim oo xubin gola dhexe, haddaan madaxweyne rabiyo haddaan ku-xigeen rababa way ii furan tahay, qofna laguma haysto nidaam.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa Xasan Siciid Guuleed oo maanta awalna Kulmiye ka tirsanaa, maantana dib uu soo rogaal celiyey. Inaan waxaan jecelnahay si fiican aan ugu soo dhaweyno xisbiga iyo qacmo furan. Soo dhawow waan leenahay Xasan, qiimo iyo qaayale halkii awalad ka taagnayd hal ka sarraysa ayaan kuu rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Soo dhawow baan leeyahay Xasan.
Intaa waxaan ku darsanayaa inaan sidii xubnihii xisbiga Kulmiye ee iga horreeyeyba ay sheegeen inaan maanta halkan waxaan u nimidna inaan soo dhoweyno Xasan Siciid Guuleed oo horey uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, inuu mar kale ku soo guryo noqdo xisbigiisii hore Kulmiye. Si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa.
Sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ku-xigeenka degmada iyo xogayihiisuba ay ku sheegeen, anuu hore waxaan uga tirsanaa xisbigan Kulmiye waktigii doorashadii madaxtooyada. Waxaan ahaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo Salal. Runtii waktigii dambe ee golaha deegaanka ayaa ku biiray ururka Wadani. Waxaan maanta munaasabadda xafladdan xil wareejin labaad ku samaynayaa oon ugu noqonaya xisbigayga Kulmiye munaasabadda xafladdan maanta aan qabanayo, iyadoo oo ay.
Maxay tahay taageerayaashiisaba waanan soo dhowaynaynaa. Anoo ku hadlaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ee ka soo baxay weliba xisbiga Kulmiye, soo dhowow baan ku leenahay Xasan. Runtii Xasan taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa iyo waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa halkay kaga jirto degmada Boorama iyo gobolka Awdal ama Awdal iyo Salalba maanta la isku sheegi maayo, waynu ka wada dherigsannahay innagu. Qiimaha uu leeyahay ee meesha uu ku jira uu ka leeyahayna waa wax cad oo sida maalinta u cad oo la ogyahay. Xasan Siciid waanu ku faraxsannahay haddaanu Kulmiyanahay, waxaanan aaminsannahay inuu nagu soo biiray garab naga maqnaa oo aad iyo aad isaga iyo taageerayaashiisuba awoodooda iyo kartidooda iyo Halka ay ka gali karaan ba inoo muuqato, waananu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa Xasan Siciid. Soo dhowow baan ku leenahay Xasan, waad naga maqnayd, waanan kugu faraxsannahay inaad maanta nagu soo biirto, annaguna waanu ku garab taagannahay. Siday horeba u sheegeen, maqaamkii hore aad Kulmiye uga taagnayd ku ka sarreeya mooyaane ku ka hooseeyana inaan istaagaynin baanu jecelahay.
Heesku wuxuu ku bilaabmaya, wuxuu wax u sheegayaa dadweynaha Somaliland buu wax u sheegayaa. Wuxuu odhanayaa: Somaliland tabcado tabcado wax taransada oo wixii aanan toos noqonayn naga tuura weligiiney. Somaliland tabcado tabcado wax taransada oo wixii aanan toos noqonayn naga tuura weligiiney. Lixdankii tabtii laga lumay ayaan maanta taaganahe, waa inaan tixgelinaayoon tala wacan habaynaaye. Siilaanyo iyo Saylici taladaysa mooyaaney, waa inaan ku soconaayoon sacbada ku qabanaaye. Somaliland tabcado tabcado wax taransada oo wixii aanan toos noqonayn naga tuura, naga tuura weligii.
Ku soo dhowow xisbigaagii Kulmiye. Waxaan leeyahay Xasan Siciid Guuleed iyo taageerayaashiisa dhammaan, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo dad waaweyn iyo marwooyin iyo gabdho, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa xisbigii hore aad u ahaydeen. Waxaan u malaynayaa markii hore Kulmiye oo hadda taageerayaashiisuna Kulmiyuunbay ahaayeen. Shalay golihii deegaanka doorashadiisii unbuu la leexday, maantana uu la soo galay. Hormuudkii wuxuu ahaa xisbiga, waa nin siyaasi ah, waa nin qaali oo dhalinyaro ah, activity badan leh, saamayn badan gobollada kule, labada gobolba ay iska dhaleen, labada gobolba ay iska dhaleen weeyaan. Marka activity gaara ayuu ku leeyahay gobolka, waa siyaasi.
Waa beebaktiisa muxuu ahaa, saas buu ahaa. Iminkana haddii uu ku soo noqday xisbigii, mahad baanu haynaa, waanan jecelnahay. Sidaa ayaan idin sheegayaa inuu nin qaaliya qaaliya au yahay ninkani, dadkiisiina wato. Reer Maxamed in badan ka hadhi maysaan u malayn halkuu soo maro, halkii uu soo maray inaanay in badani ka hadhayn ayaan u malaynayaa anigu. Waa madax, sidiisuu madax yahay. Ha lagu daydo, ha la soo raaco xisbiga, ha la soo camiro.
Hogaamisaa. Waxaa la yidhi awrku awrka hore socodkiisuu leeyahay baa la yidhi. Awrka awrka hore ee dee u weyn iyo awrka lagu xidhaana u socdaa baa la yidhi. Ilaahay baa mahad iska leh. Madax badan baan yeelanay, in badan bayna soo hogaamiyeen. Waxa maanta jooga, madaxda maanta joogta waxa weeyaan madaxdii horumarka weeye, madaxdii Somaliland u baahnayd weeye, madaxdii Somaliland u baahnayd weeyaan. Waa kuwii horumarka, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saciid Saylici. Nasiib wey, waa nasiib wanaagsannahay. Waxaana weeye ninka ammaantiisa waa la yareeyaa, kolkuu dhintaana la sheegaa. Iyaga Somaliland way sheegtaa, waxay yihiin way sheegtaa. Waa madaxdii horumarka, in badan ay noo joogaan. Ilaahay xaggiisa waxaan weydiinayaa inay in badan noo joogaan. Waxa weeyaan doorashada maanta ay u sharaxan yihiinna waxa weeyaan waa ku garab taagannahay, way mutaysteen. Qofka abaalkiisa haddii la siiyo oo yacni Abaalguda waxa wanaagsaneed aragto, Ilaahay baa loogu xamdiyaa, Ilaahay baa loogu xamdiyaa waxa wanaagsan. Kolkaasuu Ilaahayna kuu siyaadiyaa. Barbarkoogaa taaganahay, wayna mutaysteen. Inankaanu soo noqonayaa. Inanka waxa weeye waa ka laga sheekeeyey muxuu ahaa. Anigu waxaanu ahay adeer, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa uguna ducaynayaa inuu xisbigiisii reerka isagaa yar dhanka yar galay inuu ku soo noqdo. Waxa weeyaa waan ugu hambalyaynayaa, waana ku dardaaray.
Kama tegin xisbigii, wuu xuluulaysi tegay. Xuluulaysiga haddaad garanaysid, markuu waayey ka waayay xisbiga Kulmiye musharaxii golaha deegaanka, ayuu is yidhi waa bal xagga Waddanina eego, bal inaad ka soo baxdo halkaa aad yar eegtid. Markuu eegayna wuxuu ogaaday xisbiga horumarka ee Kulmiye wax dhaamaa inuuna jirin, kuna soo noqday xisbigiisa. Waxaan leeyahay Xasan Saciid, sida ay kuugu soo dhoweeyeen madaxda Kulmiye, ay xisbiga kuugu soo dhoweeyeen, haddaan nahay maamulkii gobolka, xisbiguna yahay xisbi xaakimkii, sidaa iyo si ka badan baan kugu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii aad ka hayn jirtay iyo wax ka sarreeya in lagu siiyo ayaan rajaynaynaa. Garbaha Xasan Siciid Guuleed waxaan leenahay, isagoo la sheegay inuu ku bar yahay beesha reer Maxamed, haddana waxaan leenahay intii u abiyo abtuwiina ha soo raacdo, hana soo camiraan xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka. Waayo 4 sannadood buu xisbiga Kulmiye hayaa dowladda. Afartaa sanna u hayo, waxa laami la sameeyey iyo waxa wax la qabtay wax la qiyaasi kara maaha. Waxaana loo baahan yahay inaynu inagu oggolaanno ama horumarka marka laynoo sameeyo waa inaynu taageernaa qofkii horumarka inoo sameeyey.
Yarada ayaa la qaabilsiin doonaa. Waa hees aad wax ugu sheegaya Somaliland.